Duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Siciid Cumar Caabi ayaa maanta kormeer ku tegey waddada isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Waxayna ku dhammaan doontaa terminaalkii garoonka diyaaradaha. Waddadaa waxaa iska kaashan doona oo shaqadeeda wada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanka ka soo baxay xildhibaanada, Xildhibaan Miicaad, oo gacan weyn weyn ka geystay sidii ay u dhismi lahayd waddadaasi. Qalabkanna aad arkaysaan iyo shaqadan ka socota meesha hawsheeda oo dhan iskudubaridkeeda lahaa. Shacabweynaha reer Ceergaabona waxaan u maraynaya way arkaan waxqabadka soconaya iyo sida hawshu u socoto. Eerboodka Ceergaabo oo in badan u dayacnaa wadda xumo, maanta waxaynu nasiib u hellay inay waddadii laamiga ahayd gaadho oo la gaadhsiiyo. Wasaaradda ama hay-adda duulista iyo hawadana waxaanu ka codsanaynaa, de way arki doontaa waxa ka soconaya eerboodkii iyo waddadii tegi jirtay, inay iyaduna gacanteedii ka geysato wixii ay ku darayso, hadday tahay dhismaha eerboodka iyo hadday tahay waddadaba, waxa ay kaga qaybgelayso inay iyadana waa ka sugayna haddii ilaa yidhaahdo.
Sida uu sheegay, xafiiskii la odhan jiray district commissionerka waagii hore oo laamigu ku yaallo, iminkana qorshaynta qaranka ah ayaanu ka soo bilownay ilaa airportkana qorshahayagu inaanu gaadhno weeye insha Allah. 4 kilomitir iyo wax sarif ah ayuu noqonayaa. Muddo bil ah iminka ayaanu wadnay iyo ayaamo. Waxaan rajaynaynaa 20 cashoo dambe inaanu gaadhno ilaa airportka insha Allah. Final buu taagan yahay. Waxaa naga maqan oo aan weli gacantayda ku jirin daamurkii oo aanu iminka qorshihiisa ku jirno biidnillaah ilaa inoo fudayo. Marka koowaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda xildhibaanka Meecaad oo si hadar la'aan ah, muwaadinnimo ah, dadaal badani ku jiro nala qabtay. Qalabkanna in badan shirkaddu leedahay hawsha wada. Shirkadda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirkadda Allah barakeeyo, Meecaad ma Allah barakeeyo. Meecaad waa iftiin soo baxay oo iminka loo aayey. Waxaanu leenahay lagu sii aayo insha Allah. Waxaan iminka u diyaarnahay waa daamurkii. Waxaanu gaadhsiinaynaa. Markii hore waxaa noo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee hawlihii baa batay, meel walbana waxqabad bay u baahan tahay, dhibaatooyinkuna way iska badan yihiin. Waxba ilaa hadda nima soo gaarin. Waan ka rajaynaynaa wixii suuro gala inuu ku dari doono madaxweynaha laftiisu. Waxaanuse maanta ambiil u diranaynaa, waanu gaadhsiinaynaa duulista hawada. Waanu leenahay markii sawirkaasi ku soo gaadho waxaanu kaaga baahanay jawaab degdega wixii aad ku darayso oo airportka gelinayso. Kii horena waanu ka shaqaynay in badan, kanna maantana hawshii waa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaad gacan wanaagsan ka geysan doonto biidni illaahi tacaalaa. Cid kasta la kaasho, madaxweynaha iyo ciddii kaleba. Waxaanu rajaynaynaa wax la meesha laga qabtay shaqa aada u ballaaran. Waddadu waxa weeye 20 halkay ka soo bilaabantay ilaa airportka waa 20 mitir wey ballaceedu, dherarkeeduna waa intaanu idiin sheegnay 4-tii kilomitir wey. Waddadaasi way anfacaysaa dalka iyo dadka iyo waddanka iyo airportka, aad iyo aad bay anfacaysaa. Waxaan rajaynaynaa intaa hadhay in nalala qabto oo gacanta nalala geliyo.
Waanay ciiddaa noqon. Hadday ciiddaasna noqoto, dee raxmaddii waa imanay, berina way degaysaa, hawshiina waxay noqonaysaa khasaare. Waxaan aad u codsanaynaa wix allaale waxay wax nagala qabanayaan, hadduu yahay bacmushtari, hadduu yahay shacbi, haddii uu yahay dowladda laamiyeeda kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan waxaan rajaynaynaa in si deg dega naga ku soo jawaabo.